Axmed, meeqa sanaa jirtaa?
34.
Xaggee degantaa?
Ya?
Xaggee degantaa?
Degmada Dharkenley.
Maxaad maxkamadda u timid?
Maxkamadda waxaa u imiday dhacdo xoogaa meel deriskayga ka dhacday inaan xoogaa wixii aan ka oga aan ka sheego.
Dhacdadaas waxaad aragtay miya mise waxaad maqashay?
Dhacdadaas anigu ma arkin, laakiin ninka mas-uulka ah oo garaashka mas-uulka ayaan ahay. Abaare 3 saac.
Maya, waxaad maqasha maa ka marag fure mase waxaad aragtay?
Waxaan maqlay.
Hay, Axmed Xasan Cali, sida uu qabo qodobka 182 waa lagu dhaarinaa. Ujeedka lagu dhaarinayana waxa waaye inaad wixii aad maqashay oo dhacdada aad sheegayso inaad deriskaaga ay ka dhacday inaad run ka sheegto, xaqiiqada aad sheegto. Ujeedka lagu dhaarinayana waa in cadaalad la gaaro. Keyska maxkamadda hor yaalla, maxkamadda waxay ku gaarayso, go'aan ku gaaraysa waa caddaymaha la soo bandhigo iyo doodaha dhinacyadu ay keenaan. Sidaa darteeda waxaa maxkamaddu ku faraysaa inaa Ilaahay ka cabsato. Aakhire adiga kaligaa aad tegaayo, cid kula tegaysa ma jirto, cid gaarood u hiilinaysa ma jirto, cid gaaroo lid ku tahana ma jirto. Marka laakiin waxaad og tahay oo aad maqashay inaad ka warbixisa ayaa lagaa rabaa. Waxaas aad ka warbixisana waxaa lagu dhisi doonaa go'aanka maxkamaddu soo saarayso. Sidaa darteeda wax khaldan haddaad sheegto, go'aanka maxkamadda laga filaa wuxuu noqonaa go'aan khaldan, sababtoo ah waxa lagu dhisa waxay noqonayaan wax khaldan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay ka cabsato, waxa aad sheegayso wax runa ay noqdaan, faahfaahintana aad bixiso. Waa lagu dhaarinaa. Waxaad iga daba dhehaysaa siiqada dhaarta. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aanan sheegin.
Run maahane.
Run maahane.
Haye, waxaa su-aalo ku weydiin doonaa dhinacyada xeerlaalyaha, dacwad oogaha xafiiska xeerlaalyaha matalaya, iyo sidoo kale waxaa su-aalaha gudban ku weydiin doonaa qareennada. Maxkamaddu xilli kasta iyo waqti kastay su-aalo ku weydiin kartaa. Marka xeerlaalyaha fursad siina xeerlaal.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh. Walaal, ninka lagu magacaabo Axmed Xasan Cali, adiga xaggee degan tahay?
Degmada Dharkenley.
Degmada Dharkiinley xaggee ka degan tahay?
Waaxda koowaad.
Meesha la sheegay inay dhacdadu ka dhacday miyaa degan tahay mise waxbaa hanti baa kugu taal?
Waaxda koowaad ee dhacdadu ka dhacday meeshaan deganahay, garaashaa meesha ku leehay.
Geerashkaaga meeshaan u socda waa halkaa. Geerashkaaga iyo meesha dhacdadu ka dhacday imise isu jiraan?
Waxay isu jiraan, aniga waxaa iga xigto saddex, booska afaraad u kasoo horjeedaa. Barujeed waay, anna galbeed ujeed ana. Aniga shanaadkan ku jiraa. Laami haddii laga soo tirshay asaga wuxuu imaanaa guriga saddexaad u imaanaa.
Okay, eedaysane Sayid Cali, aqoon hore ma u lahayd adigu?
Aqoon oo gooni uma lahaynin. Meesha muddo adiga waxaan isnaqaynay 2 bilood, 3 bilood aan dheh.
Labada bilood wax macaamil ahoo idin dhex maray miyaa jiray?
Maya, waxa goonina nama dhex maray. Anugu farsameeqaana nahay, maraan baawarka us dhowr laba maraan baawarka u sameeyey, garashana waa soo dhiga jiray, marmar marna gurigii soo dhiga jiray.
Habeenka dhacdadu dhacday xaggee buu walaa gaariga Sayid Cali?
Habeenka dhacdadu dhacday Sayid Cali 21-kii bishii koowaad maalintay aheeday ayaan waxaan u sameeyey gaariga kambiha uga sameeyey. Habeenkii oo talaadadii, arbacadiina waa hoydiyey talaadi, khamiisna ma soo hoyanin. Habeenka jimca imaanaysa oo jimca soo gelaysa ayuu wuxuu yimid maqribka marka laga baxay. Siduu u baxana ma soo naqanin. Waxa uu soo xigtay marka oo gaariga ma keenayay oo la baxay.
Yaa kuu sheegay adiga marka ugu horreysay oo ku soo wacay?
Aniga 3 saac iyo 20, 3 saac iyo 25 ama 3 saac bar ayaa waxaan ka tegey garaashka. Cashaan doontay. Cashada anoo ku maqanin taleefada meelaha iska dhigay. Guriga aan deganahay iyo isuma dheera meesha, laba loota loota xaggaysan deganahay. Qolkaan uga soo tegey. Qolka markaan uga soo tegana Waa laygu soo daalay ay 4 saac iyo 20 meelahaasay aheeday. Markii aan taleefonka dadki meesha soo dhiganaya mootooyinka, markaan waxaa ahay ay igu soo waceen, aan taleefon ka qabtay, waxay igu dhaheen ninka la yidhaha Sayid Cali ayaa gurigii iyo gabadhii oo qaba gubay, waana baxsay, gaariga waa la baxsayey.
Okay, yaa ku soo wacay adiga? Maxkamadda u sheeg qof ku soo wacay.
Wiilasha oo mootooyinka garaasha dhigta ay soo wacay.
Wiilasha aqoon ma u leedahay?
Wiilasha aqoon u leeyahay, waa u sheegay, wiilashana u sheegay, ninka oo qoraaga ahna u sheegay.
Okay, Cali.
Oo ninkii soo wacay iyo wiil oo saxaaba meesha markaas oo joogin oo iyagana oo saxaaba meesha ku baashaalay.
Axmedow, geerashka adigaa iska lahaa saa sheegtay, dad baana mas-uulkaaga ahaa, gaariga eedaysanahana ku jiray. Habka uu gaariga ula baxay maxkamadda u sharax inta ay kuu sheegeen dadkii mas-uulkaaga ahaa geerashka.
Sayid Cali horta nin oo walaal wuxuu ahay meesha wax dhiga jiray, saacadda uu rabana wax waa la bixi jiray, qofu kama shakisnaynin. Labada wiilo oo meesha markaas joogto aniga ugu sumayso markaasna gaari caasoo meesha ku yaal isaga dhex jireen. Sayid Cali asoo nin iska degan oo yimid, gaariga waa soo gelay, gaarigiisa uu la baxay. Nin oo wax dareensan ama wax kusoo dheelina iskama dhigin, saasoo kula baxay.
Yaa kuu sheegay adiga intaas?
Inuu la baxayay waa arkaynay wiilasha, laakiin nin oo macnaha wax soo kusoo sameey wax kusoo dheelana lama ahayn. Laakiin markaan dhacdadu ay dhacday oo buuqa soo batay oo asigana uu mar hore tego, aduu 5 daqiiqa uu maqan yahay, ay bannaanka soo istaageen, waxay arkeen in gurigaanu gubanayo, maxaa ahaayey meeshana iyuu dhacdo ay meesha ka dhacdo, ninka oo macnaha gaariga qaatana oo waxaa soo sameeyey, saasay.
Okay, nimankaas aad sheegtay waxay arkeen Sayid Cali oo gaarigiisa kaxaysanaya. Sayid Cali markay arkayeen wax dhiba inuu ka muuqdo ma kuu sheegeen?
Ya.
Sayid Cali laftarkiisa, eedaysanaha laftarkiisa, ma kuu sheegeen geerashka nimankii joogay inuu isaga laftarkiisu uu gubniin qabo ama uu dhib qabo? Ma kuu sheegeen arrintaa? Hadday kuu sheegeen Maxkamadda u sheeg.
Maya, ma arkin. Ayaga ma arkin inuu gubniin qabo iyo ma arkin. Adiga 100 tilaabo camal isu jireen, gaariga albaabka u dhawaay, albaabka agtiisa uu gaariga kala baxay, iyaguna waxay joogeen adi 100 wax yar isu jireen.
Okay, Sayid Cali soo laabtay?
Sooma laaban.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, gaariga Sayid Cali ama eedaysane Sayid Cali goormuu keenay geerashka?
Maqribka haddii laga soo baxo keenay.
Maqribka haddii laga soo baxay.
Haa.
Maxaa kaloo lagu sheegay xaafadda markii aad maqashay heersee? Yacni nimankaas markay kusoo waceen geerashkii baa tagtay, dadkii baa u tagtay, xaafaddii baa dhex tagtay, maxaa ku tiri kuteenta ama hadalkii meesha laga ka jiray ee ka socday muxuu ahaa? Maxkamadda u sheeg.
Wallaahi wax hadda aniga gooni oo meeshaasaan ka maqlay ma jirin. Hal wiilasha oo mootooyinka soo dhigaan kuwa ka mida ayaa waxay igu dhaheen bensiinka asoo wato ayaa maxaa ahay aw waxaan iskula wareynay gurigiisa iridiisa, mootadan soo xereystay, mooto markaan soo xereystay bensalka maalmihii laysku haystay aheeday, bensalaan fiiqanayay. Bensalka markaan fiiqanayena maxaa u ahaayey waa fiiqda bensalkii, albaabka markaan kasii baxaayey oo albaabka kasii baxaayey iyo Sayid Cali soo gelaya iska hor yimideen, saasayna ku dhaafeen. Guriga ragga soo damiyey ouna ka mid ahay ninkaas.
Okay, muxuu watay muxuu sheegay?
Hal macaawisina wato ii sheeg.
Hal caag?
Macaawis.
Iyo macaawis.
Markuu soo gelayo oo garaash soo gelaya macaawis oo wataa layidhi.
Markuu soo galayay garashkana macaawis watay.
oo boqorka la Baxayay.
Okay, ma weydiisay wakhtiga u dhexeeyey marka uu arkay ninkaasi markuu caaga watay iyo marka geerashka la arkayay inuu ka baxay oo gaariga kala baxay, wakhtiga u dhexeeyey ma qiyaasi kartaa ama ma weydiisay?
Adi waxay waaye 4 saac ilaa 3 saac bar intuu udhexaysa waaye, adiga inta oo adiga oo 4 saacna aan la gaarin ay ahayd.
Waxaan ka wadaa saaxiib, waxaan ka wadaa marka la arkayey inuu isagoo caaga shidaalka ahaa wata uu galo iyo marka ay geerashka uu gaari kala baxayey.
Xoogaa udhexaysa.
Ma laguu sheegay inta udhexaysa? Ma laguu sheegay wax dhaba oo xaqiiqa baa rabaa inaad
20 daqiiqa udhexaysa meelahaas.
20 daqiiqa camal udhexaysa.
Haa, meelahaas.
Yaa kuu sheegay 20 daqiiqa udhexaysa?
Waa yarka ii sheegay, yarka qoraygana way isla kulmeen, way is arkeen, waraysina waa kasoo qaadayey, asaa la weydiinaya intii looga sheegay.
waa qiyaas. Bas waaye, maxkamadda waa mahadsantahay.